Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago guulaha Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay runtii ka gaareen xiriirada dibadda. Somaliland waxaan ognahay in ay ka heshay aqoonsi Israel, taasoo runtii dad badan ay aad ugu dhaliileen ama ay kasoo horjeesteen, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Somaliland xiriirka ay la dhistay Israel iyo aqoonsiga ay ka heshay inay waddada u xaartay in hadda Somaliland ay soo jiidato maalgelin caalami ah, taasoo mar dhow sida la filaayo Somaliland u keeni doonta maalgelin xooggan oo ka timaada guud ahaan dunida daafaheeda oo dhan, shirkadaha ugu waaweyn caalamka, kambaniyada caalamka ugu waaweyn, hadday noqon lahaayeen Google, Microsoft, Amazon, kulli inay usoo guuraan Somaliland oo ay base ka dhigtaan, xarun oo runtii operationskooda iyo howlahooda ay ka sameeyaan ayaa la qorsheynaa. Waxaa la qorsheynaa shirkadda Apple oo kaleento inay usoo guurto iyo kuwo badan oo runtii dhanka wax soo saarka ama warshado in halkaas ay ka sameysmaan. Oo waxaaba la leeyahay aqoonsigii ay ka heshay Israel waxay u xaartay ama waddada u furtay inay hesho maalgelin caalami ah oo Somaliland ay soo jiidato. Maalgelintaas caalamiga dhaqaale badan soo galaan, isbedelo badan xagga nolosha ay ku timaado, dhismayaal cusub ay yimaadaan, shirkado waaweyn ay soo degaan, contracts iyo heshiisana la galo. Marka waxa ay ku socotaa Somaliland guulo waaweyn dhanka amniga, saldhigyo military iyo in dekedda Berbera ay kiraysato oo runtii la isticmaalo. Fursadahaas iyo kuwo kaloo badan ayaa Somaliland usoo socdo. Haddaan la aqoonsan iyo haddii la aqoonsadaba, waxay gaari doontaa sida la saadaaliyey isu filaansho dhaqaale, mid amni iyo mid runtii horumarineed ee dhanka magaalooyinka iyo xagga tiknolojiyadda ayaa iyo mid waxbarasho ayaa runtii Somaliland laga rajaynaa sida hadda lasoo sheegayo. Dhanka kaleento, Koonfur Galbeed maxaa ka socdo? Koonfur Galbeed waxaan beri dhexdaas halkan kasii daayey in Buurhakaba laga helay uranium aad u tiro badan, taasoo haddii aan la ilaalin ay khatar ku keeni karto in shirkado shisheeye intay yimaadaan ay si fudud u qaataan, bii'ada iyo deegaankana ku sameyn karto dhibaatooyin. Waxaan hadda maqlaa in Sheekh Aadan Madoobe oo aad taqaaniin oo ahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, haddana musharax u taagan madaxtinimada Koonfur Galbeed, inuu hadda ka shaqaynayo inuu isku xiro shirkado ajanabi ah si uraniumta laga helay Buurhakaba loo soo saaro, loo iibgeeyo, dhaqaalaha ka soo xaroodana ee loogu sameeyo maalgelin Koonfur Galbeed. Markii uu kursiga Koonfur Galbeed ku fadhiisto, wuxuu rabaa in dhaqaalaha uga soo xaroodo inuu si iskiisa u maalgashto Koonfur Galbeed, ku dhisto ciidan xooggan, hub badan ku iibsado, isbeddel nololeed uga sameeyo Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay wuxuu heshiisyo la galaa hadda shirkado Latin America oo intooda badan Colombian iyo maaragtay Brazilian ah, ujeedadooduna ay tahay hanaan sharci ah inay usoo maraan oo hay'addan IAEA la yidhaahdo oo xagga atomikada hanaan sharci oo waafaqsan procedurekeeda inay soo maraan si uraniumtaas loola baxo, waddo sharcigana runtii loogu iibsado oo aysan wax dhibaata ka imaan, lacagta ka soo xarootana inuu ku dhisto ciidan xooggan ay leedahay Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay waxyaabaha uu ka fekeraya waxay tahay Soomaaliya maadaama ay qaadatay federaal system, haddii berri isku dhacyo yimaadaan oo dhanka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed in loo isticmaalo awood ciidan ama in dhaqaalaha laga jarto. Marka wuxuu taagan yahay haddaan maalgelin ku samaysto ciidanka, hub tiro badanna haysto, ciidan ii tayeysanna aan haysto, dhaqaalana aan haysto, macnaheedu waxaa waaye faragelin ma la igu samey karo, awood ciidan layma isticmaali karo, dhaqaalana ma la iga goosan karo. Marka sidaa darteed waan dagaalami karaa, waan sii jiri karaa haddii weerar kasta xataa laga isticmaalo oo dowladda dambe oo timaado ay isku dayda xataa anoo hadhow madaxweynaha hadday timaado marka dambe doorashada dambe, sida mar kasta dhacdo maamulada Waayahan waan aragnay Jubbaland, haddana Koonfur Galbeed. Marka in uu ka helo difaac halkaas, sida uu sheegay ama laga soo tabiyey. Taas marka waxay dhaxal siinee inuu runtii guul ka gaaro hanaankaas uu doonayo, waana isbeddel xoogan oo runtii aysan ku fekerin siyaasiyiintii ka horreysay. Xitaa madaxweynihii hadda ka horreeyey ee meesha laga eriyey, Cabdicasiis Laftagareen, kuma fekerin qorshahan. Maxaa yeele haddii qorshahan uu ku fekeri lahay, waxay keeni lahayd ama sii lahayd il dhaqaale, source of income ayay sii lahayd, il dhaqaale oo runtii uu ku samaysto maalgelin xoogan iyo ciidan xoogan, hubna oo ku iibsan karo sida siyaabo hore ha u maro. Maxaa yeele hadda Soomaaliya cunaqabateyntii hubka waa laga qaaday, sidaa darteed si fudud hubka kusoo geli karaa oo hubka lagu iibsan karaa, si fududaa ciidan lagu qoran karaa ama lagu dhisan karaa. Marka taas waa taas. Tan Galmudug maxaa u furan ayada? Galmudug waxaa u furan horta mashruucyo waxaa jiray Galmudug hadda ka hor usoo bandhigtay dowladda Yuhuudda, taasoo ahayd in dekedda Hobyo la siiyo, ay dhisato, maalgashato, isticmaasho, runtii ay dhaqaalo badanna ay reer Galmudug ka helaan. Weliba mashruucaas wuxuu ahay in Galmudug si wanaagsan loogu dhiso garoomadooda, jidadkeeda loo dhiso, qadad tareemo, hanaan ka duwan sida Soomaaliya u dhisantao dhan. Hay'adaha Soomaaliya ka shaqay lahaay ee dhanka bini'aadanimada, ammaanka iyo horumarinta dhammaantood ee Qaramada Midoobey iyo NGO-yada caalamigana dhanna base ay ka dhigtaan oo ay Nairobi kasoo guuraan ayay ahayd. Laakiin nasiib darro mashruucaas ma uusan socon. Maxaa yeelay waxaa loo arkay inay ka imaan karto dhibaatooyin iyo kacdoono shacab, maadaama dowladda Yuhuudda ay ku lug leedahay sida lasoo sheegay. Laakiin hadda waxaa Galmudug ka jiro fursado oo ay aad u danaynayso shirkaddan Boeing la yiraahdo diyaaradaha, taasoo xarunteeda Germany ama xafiiskeeda German Frankfurt ayaa wuxuu danaynaa inuu Galmudug la galo heshiisyo ku saabsan sidii ay Galmudug uga qaadan lahaayeen macdanta kala duwan ee laga sameeyo qolofka diyaaradaha iyo baalasha diyaaradaha. Maxaa yeelay Galmudug waxay caan ku tahay macdanta laga sameeyo diyaaradaha, khaasatan ciidda Galmudug waxay caan ku tahay miyaaradaha baabuurta, kuwa buruufka iyo qalabka baabuurta buruufka. Waxaana aad u danaynaysa xataa saas oo kale dowladda Japan oo runtii aad u danaynaysa hanaan ay u marto. Waxaa kaloo jirto shirkaddaas Boeing oo iyadana runtii aad u danaynayso, maadaama macdan iyo dhagax kala duwan laga helay Galmudug oo muhiim u ah samaysanka diyaaradaha, baalashooda, cabinka iyo guud ahaan daboolka guud ama kofarka diyaaradaha ee runtii laga sameeyo. Marka taas ayaa Galmudug laga helay. Waxaa kaloo Galmudug laga helay budada la yidhaahdo TNT da ee laga sameeyo hubka iyo qaraxyada, taasoo aad ay u danaynayso runtii shirkaddan, shirkada Japanese aad u danaynayaan, maadaama ay ku daraan ciidan laga helay Galmudug oo muhiimka u ah baabuurta miyaaradahooda buruufka waa lagu daraa budadaas si loogu sameeyo. Marka muhiim u tahay. Marka waxay leeyihiin waxaan aad u danaynaynaa inaan Galmudug helno fursad aan ku degno oo aan runtii uga samaysano xarun spare parts diyaaradaha aan ku dayactirno, baalashooda aan ku sameyno, miyaaradaha buruufka aan ku sameyno, mustaqbalka dhowna aan ku sameyn karna xarumo lagu sameeyo baabuurta buruufka iyo miyaaradahoodii iyo qalabkoodii oo dhammaystiran iyo diyaaradihii xataa naftikoodii lagu sameyn karo, oo ay noqon karto center oo Boeing ay leedahay oo lagu sameeyo diyaaradaha. Dekedda Hobyana aan ismaalgashano oon runtii aad u isticmaalno. Marka fursadahaas ayaa runtii Galmudug maanta furan, laakiin nasiib darro siyaasiyiinta reer Galmudug in badan waa lagala hadlay. Ma fahmi karo sababta ay u diidan yihiin, walow aan hadda maqlaayo dhowr siyaasi oo Galmudug soo martay oo lagala hadla arrintaas. Waxay ku bedesheen cash ay ku bedesheen, lacago ayay ku bedesheen si mashruucyadaas, maadaama ay dhaheen waa long term projects, mashruucyo waqti dheer qaadanayo. Marka positive impact inaan aragnana it takes time. Marka so that we prefer to get cash ayay dhaheen, aa layidhi lacag ayaan doorbideynaa, lacagtaasayna qaateen.
Laakiin weli fursaddii waa taagan tahay. Marka waxay u baahan tahay cid la xaajoota Boeing, cid la xaajoota mataqaanaa Japan shirkadaheeda baabuurta sameeyo, khaasatan Toyota kuwa proofka, iyo Boeing oo diyaaradahaas aad taqaaniin, 737 iyo Max 8 iyo kulli diyaaradahan mataqaanaa aad taqaanaan oo caalamka kala dhoo u kala mataqaanaa socdaalo. Fursadahaasa runtii Galmudug u furan iyo dekedda oo ay aad u danaynayso shirkadda Boeing oo ay leedahay waxaan aad u danaynaya inaan maal gashano, isticmaalno. Marka fursado waa furan yihiin weli. Mashruucyadaasa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland hadda ka jiro. Somaliland already waa mashruucyadeeda waa socdaan, kuwii Koonfur Galbeedna waa socdaan, laakiin kuwii Galmudug ma socdaan. Sababtuna waxay tahay siyaasiyiin diidan intaan maqlay iyo kuwa doonaya in lacag loogu bedelo iyo hanaankii Galmudug dadka reer Galmudug danta u ahay wax loogu qaban lahay oo ay dadka reer Galmudug weli usoo jeesan ama aysan runtii u diyaar ahayn. Marka sida Sheekh Aadan Madoobe u danaynayo inuu u faa'iidaysto Koonfur Galbeed ayaa Galmudug siyaasiyiinta u faa'iidaysan karaan si ay u madax bannaanaadaan oo berri u madax bannaanaadaan faragelin shisheeye, faragelin dowladda dhexa, isu filaasho dhaqaale, mid ciidan iyo mid maaragtay muxuu ahay awoodeedba loo gaaro. Marka dabcan waxaan rajaynayaa inaan iftiimiyey mashruucyadii meesha ka jiro iyo fursadaha hadda bannaan iyo hanaanka socdo. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa, aniga uma arko Israa'iil in lala samaysto xiriir inay dhibaato tahay uma arko. Maxaa yeelay adduunka waxaa jirto maanta wuxuu ku dhisan yahay dano, danuu ku dhisan yahay adduunka maanta. Fursad meesha aad ka heli karto iyo xiriir meesha aad ka samayn karto inaad samayso ayaa muhiim ah. Muhiim ma aha inaad fiiriso waddanka iyo dadka, waxaa muhiim ah saameynta ay keenayso, hadday tahay mid wanaagsan, hadday tahay mid soo saaraysa dhaqaale, hadday tahay mid noloshii wax ka bedelaysa deegaanka iyo dadka, horumarna u samaynayso. Waxaan aaminsanahay in xiriiradaas la dhisi karo, wax dhiban aysan ku jirin, dowladahoo dhanna ay la leeyihiin xiriir. Soomaaliyana aan ugu baaqaa iyo guud ahaan reer Galmudug ama Galmudug State in maamul kasto iyo dowlad kasto iyo hay'ad kasta lala samaysto xiriir ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo wada shaqayn si guul loo gaaro, aan meeshana looga saaro caqabado iyo nacayb. Marka taasna waxaan rajaynayaa in la fahmay. Aada u mahadsantihiin. Runsheeg kusoo xirma, subscribe gareeya haddaa ku cusub tihiin. Mar kale Runsheeg subscribe gareeya. Qaybta hoose commentigana aragtidiina igula wadaaga, videogana meel dheer gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga. Khayr caafimaad rajeynaa, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, bye bye.